Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jaray isbitaalka weyn ee Cibaado, kaas oo ah mid si heer sare loo qalabeeyey loona casriyeeyey, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaqa. Munaasabadan ah mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalkani Cibaado, Dr. Maxamed Xayle, isagoona ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay bulshada u qabanayaan, kuna daray adeegyo badan oo ay u qaban doonaan bulshada oo ah kuwa fariya.
Daahfurka Cibaado General Hospital. Reer Caabudwaaq intooda badan Cibaado General Hospital way yaqaanaan, in badan oo ka mid ah horaa loogu soo shaqeeyey, waa dhaweyto waxoogaa gaaba galay, haddana waan furnay sidii hore iyo si ka fiican baa isaga oo ka casriyeysan oo qalab badan ay yaalaan baa furnay. Annagoo in badan oo ka mida ka jawaabayna baahiyaha deegaanka jira, waxaan keennay dhakhaatiir kala duwan: dhakhtaradda dumarka, dhakhtar carruur, dhakhtar guud, dhakhtar qalliin, intaasba waan keennay. Raajo weyn oo casriya waan keennay, altrasoonkii waa keennay, shaybaar dhammaystiran iyo dadkii ehelka u ahaa ee ku shaqayn lahaa aqoonteeda lahaa waa keennay. Waxaan kaloo keennay qalab aan gobolka oolin oo ficlan oo aad baahi badan degmada Caabudwaaq iyo dhammaan gobolkuba u qabay, oo ah dhalada carruurta aan bilo dhammaysan lagu koriyo. Waxaa jirta carruurtu marka aysan bilo dhammaysan ama 7 bil ama 8 bil ama waqti la mida ay ku dhashaan, waxay u baahan yihiin dhalo lagu dhammaystiro waqtiga ka dhiman. Gobolka ma oolin, degmadana ma oolin. Waa dhibaato badan baana lagu qabay. Dad badan oo deegaanka ka mida waxaa waaye waxaa oga dhintay carruuro fara badan baahidaas jirta darteed. Annagoo ka jawaabayna baahida deegaanka ka jirta baan annaguna keennay dhalooyinkaas. Waxaan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay idmo dadka deegaanka isbitaalka inaan ugu shaqayno si hufan, adeeg qurux badan oo tayal aan ugu shaqayno. Waxaan siinaynaa hadduu Ilaahay idmo bishii Ramadaan baan ugu soo foolle, hadduu Ilaahay idmo berri ama beri dambe waqti la mid ah. Bisha Ramadaan fadligeeda darteed bulshooyinta Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa hadduu Alla idmo bisha koowaad ee Ramadaan waa dhakhtarka, qofkii dhakhtar u baahan wuu arkayaa, wax nambara lama weydiinayo. Waxaan kaloo samaynaynaa, waxaa jira deegaanka waxaa aada ugu badan dadka waaweyn. Dadka waaweynna inta badan waxay la nool yihiin xanuunada karooniga la yidhaahdo ama xanuunada lala noolaado, sonkorta, dhiikarka. Dadkaasna hadduu Ilaahay idmo waxaan u haynaa waxa la yidhaahdo qofkii sonkor qaba in uu wakhti walba isbitaal Cibaado u furan yahay, uu imaan karo, sonkorta laga cabirayo, la talin la siinayo, cuntada, dawada, intaba wax baaritaankiisaas wax nambara aan la weydiinayn.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay, ayagoona uga mahadceliyey maamulka isbitaalkani adeegyada ay sida bilaashka ugu qabanayaan iyo weliba casriyeynta isbitaalkani heerka caalamiya.
Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Cibaado Hosbitaalna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka mida isbitaallada ugu qiimaha badan. Aad baa umahadsantihi.
Caawa waxaan halkan uga jeedaa qurux badan oo dadka halkan runtii shaqadan wada aysan ahayn keliya inay maaragtay ka fakareen inay shaqa un caafimaad keliya ay bixiyaane, inay xataa ka fakareen in environmentigiisa iyo quruxdiisa isbitaalkan la hayo, maadaama uu yahay isbitaalkii bulshada degmada Caabudwaaq ay iska lahayd.
Waxaan mar walba la shaqeynayna oo u taagnaanayna insha Allah waxqabadka bulshada, khaasatan dadka tabarta yar oo dhallaanka iyo hooyada iyo waayeelka iyo inta xanuunka u dariska ah. Dadkii u shaqeynayana Ilaahay khayr badan ha siiyo, waana soo dhaweynayna, waan la shaqeynayna.
Caawa markaan helay meel haweenka iyo dhallaanka lagu daryeelayo, lama soo koobi karo qiiradayda sida ay tahay. Marka waxaan bogaadinayaa intii isku xilqaantay, intii ka shaqaysay, intii u dadaashay inuu furmo isbitaalkan Cibaado. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto.
Hididiiladaas dadka wax u bartay deegaanka gadaal ha ugu soo noqdeen oo dhallinyaradan hadda deegaanka wax ka baratay ah. Isbitaalka Cibaado ka Galmudug ahaan, madaxweynuhuna waa noo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan gelin doonaa wakhtiga ugu badan iyo timeka ugu badan iyo faa'iidada ugu badan ee Galmudug leedahay.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, asagoona sheegay in isbitaalkan heerka caalamiya ay u baahneyd degmadani, ugana mahadceliyey dhalinyaradii isku.
Cibaado General Hospital runaantii bilowgiisii hore markii la dhisayeyna waan ogaa.
Shaqo fiican buu qabtay xilligii hore. Haddana kormeerkii aan ku sameeyey qaybaha kala duwan, qaybta dhalmada iyo qaybta kale ee x-rayga, ultrasoundka iyo dhammaan kombiyuutarada kala duwan, qaybta caruurta ee dhiciska ah dhalada la geliyo, dhammaan markaan fiiriyey isbitaalkan wax ka maqan oo Xamar loo aado ma jirto. Waxaan mataqaana ugu baaqayaa dadka Caabudwaaq iyo deegaanadan ka agdhow inay ku aamin qabaan oo isbitaalkooda dhammaan qalabkii waa u dhammaystiran yihiin ay ku aamin qabaan. Waxaan u mahad celinayaa Hirda iyo dhammaan haydihii kale ee ka qayb qaatay isbitaalkan qalabayntiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalkan oo runaantii aada iskugu xilqaamay in isbitaalkan uu noqdo isbitaalka ugu casrisan degmada, iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan farayaa inay isbitaalkan garab istaagto, hadday ahaan lahayd daawo, logistic, tababaro.
Cisbitaalkan ayaa noqon doona mid u adeega bulshada degmada Cabudwaaq, kaas oo kafayn doona adeegyo badan oo awal loo aadi jiray dalka dibaddiisa iyo weliba caasimadda dalka, iyadoona ay ka howlgelayaan dhaqaatiir heer caalami ah, ayna yaalaan agab badan oo inta badan aan laga heli jirin gobollada dalka. Waa Mahad Bashiir Cusmaan Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.